Waana Governor, waad mahadsan tahay. Marti baan kuu nahay. Saakana waan wada hadalnay, haddana waan wada hadlaynaa. Ugaaska annagina inaad noo ictiraaftay waad noo sheegtay. 100% waad mahadsan tahay. Garabkaada midigtana waan taagannahay. Waad ku mahadsan tahay. Annagana waxaan leenahay ugaaskii duqi wakaas waa governor annaga, waa ninkaa mas-uulka, waa ninkaa Gaaris oo dhan mas-uul ah. Annagana waan ayidsannahay. Inkastaa oon markii hore aanan la kulmin, maantaan fursad u helnay inaan la kulanno. Waad mahadsan tahay, waadna mahadsantihiin dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ugaaska hooshiisa muddo dheer bay soo socote. Ilaahay ma qadirin. Hadda ka hor Harti Baashaal garoonkii weynaa oo ku yaalle ilaa 3000 oo ciddii reer Maxamed ahayd, khaas ahaan ciddii reer Maxamuud, dhammaantood meeshii ugaaskii lagu caleema saaray way joogeen. Laakiin annagoo aaminsan inay reer Maxamed oo reer Maxamuud nahay, ninkan deputygaada ah wuu diiday inuu aqoonsado, asagoo ciddii reer Maxamed 95% ahayd inuu aqoonsado wuu diiday. Laakiin falilaahi alxamdu, ugaaska iyo odayaashiisa ayaan 3 bilood ka hor la fadhiiste. Waxay iga codsadeen inay governorga la kulmaan, ileen asaga madaxweynaha Gaarisa County Ilaah ooga dhige. Xaqiiqdii governorga kheyr Alla ha siiyo, inaan raadiyaan isku daay, wuuna i qaabilay. Ballantuu iga qaadana wuu oofiye. Maanta ballantuu iga qaada waxay ahayd ugaaskaa Ogaadeen ah, ugaaskaa reer Maxamed ka sii ah, inuu aqoonsan doono ugaasyada kale oo Ogaadeenka ka mid ah, inuu ugaaskeenna kala mid dhig doono. Ballantii iid ahaydna xaqiiqdii wuu oofiye. Your Excellency, ciddan reer Maxamed oo reer Maxamuudka ah, Etoobiya haddaad hadda koleyta nin madaxaa tahay aad tagtid, 90% godayda hadda aad maqlaysid waa ciddaa reer Maxamedka oo reer Maxamuudka ah. Waxaa la arkaa in si qalada wax lagugu sheego, tolkanna inay adig ku soo gaaraanba ay adag tahay. Anigaa hadda anoo reer Nairobi oo Nairobi kugu imaada ayaa Alla kugu qasbe, saasaad ciddan kula kulantay. Muddo dheerna way ku raadinayeen. Your Excellency, ciddan ka soo bilaab Balambala oo Sheekh Macawiya ilaa iyo Sheekh Macawiya, Allah u naxariisto, ciddan uu ka dhashe, ilaa iyo Gediga, ilaa iyo Faafi, nimanka reer Maxamedka aad maqasho degto waa cidda reer Maxamuud. Marka ciddan waa dad iska dulan yar, ballana leh. Doorashadii hadda u dambeyse, saan aaminsanahay, 100% way ku doorteen. Your Excellency, ciddan waxay kaa dalbate oo isaa kuula imaate inaad u oofisidaan rabnaa. Wax badan baan ogahay shalay markuu hadda fadhigan dhacay, xoog badan baa la saaray inaadan fadhigan dhigin ood ugaaska aad qoonsanin. Xalay hadda aniga aad u jeedaan oo Nairobi xalay ka imaaday ma seexanin inay intaa fadhigan la burburiyo uu fadhigan uu suurtagelin. Laakiin falilaahi alxamdu, ugaaska iyo tolkii reer Maxamuud pressurekii kaga imaanaya Nairobi ilaa Mombasa ilaa meel kasta cagtay mariyeen. Waxay dhaheen annaga ugaas Governor Cali baa noo ah, waanan aqoonsannahay, dad aan dad haasanina waxba nagama qaadayin. Dadkaas ballantay iyo aniga way sababtii adiga inaad dadkan la kulanto. Ilaa saakay ku arkaan qof telefoonkaada kale kula soo xiriiraya ma jir, lakin ninka kula soo xiriiray anigu ahaa. Your Excellency, waxaan aad kaaga codsanay adiga dowladdaada, dadkaa codsigay kuula imaadeen Inaadan qalbigayga jebinin siday kuula kulmeen, inaad ballantaa u oofiso. Annagana ballandarro ma naqaano, munaafiqnimona ma naqaano. Waxyaalo badan baan ognahay oo dhacay, waxyaalo badan oo been lagu soo gaarsiiya, because leader baa tahay, shakhsi baa tahay, nin walba ma ogaan kartid. Marka, Your Excellency, soo dhowow. Xurmadda maanta aad noo gashay ood ugaaskeenni saaka aad aqoonsigii aad ku darin bese waraaqdiisii aqoonsiga aad gacanta ka saaraysid adigoo, Your Excellency, aad iyo aad arrintaa kaaga mahad sheeganayno. Welcome, Your Excellency.
Ood muujiseen dhammaantiin. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa gafanaha Cali Bunow Qorone oon codsigan u jeesannay, si wanaagsan ooga soo qayb gale, naguna soo dhoweeye. Intaas kadib, wixiin ka codsannay oo xaqi aan lahayn hortiinna hadda uu istaagay uun idiin sheegay, qeybo ka mida uu bixiye sidii certificate-kii ugaaska, qeybo badanna asaga ay la yaalaan saacaddan hadda jeebkiisa ay ku jiraan. Insha Allah, waqtiga nagu soo xigona waxaan rajaynaynaa inuu xaqa asage uu noo soo gudbiyo, insha Allah. Walaalayaal, labadaa kelima aan jeclaystay inaan idiin sheego waxaan ku soo gunaanadii Alla ka cabsi, Alla ka cabsi. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ittaqullaaha xaytumaa kuntum", meel kastaad joogtaan iga cabsada. Inaan ka cabsanno Ilaahay meel kasta waan joogno. Nin kastaba mas-uula saaran, qof kasta oo mas-uul ah inuu ka cabsado Ilaahay. Xilkaas uu gafan ahaayona Ilaahay ku ceebtiro. Siduu noo sheegay, culaysooyin fara badan ahaayaan, culaysaha ayakana Allaha u qafiifiyo, insha Allah. Xilkaas uu ahaayona Ilaahay ku ceebtiro. Saakay waxaan u sheegay oon haddana idiin sheegi, quraanjada ku nool Gaarisa County wuxuu u yahay governor. Hadda waan u sheegi, hana qaato, hana ogaado, si xil uu og yahay ha ku guto. Walaalayaal, intaa Ilaahay nagu canfaco, intaa isurayninna Ilaahay ha heshiisiiyo, intaa isuraynin Ilaahay ha heshiisiiyo, muwaafaqa kheyr qabto Ilaahay na siiyo. Buuqan Gaarisa County haasto Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay walaalnimo, Soomaalinimo oo ku maalno mirahan Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hana siiyo. Faatax.
Hadalkayga bilaabin, arrimo badan bay la imaadeen, laakiin waxay nasiib ku fiicneed midii ugu horreysay ay weydiisteen arrin aad u dhib yar bay ahayd, inuu ugaaska la aqoonsado umbaa la weydiiyey. Ugaaskana aad baan u aqoonsannahay. Weliba waxaan goostay maanta hortiinna inaan waraaq aqoonsi aan ku siiyo. Ugaas kale ama boqor kale ama dadka salaadiinta la dhaho iyo ruux kale oo Gaarisa certificate la siiyo horta ma jirto. Ininkaa kow ugu horreysay, kuwo kale way soo doonan doonaan. Marka horta waraaqdaan rabaa inaan u dhiibo ugaaska waa certificate of representation. Ugaas Maxamed Yaxye Ibraahim oo loo aqoonsaday inuu yahay ugaaskii reer Maxamuud family oo reer Maxamed yaan maanta meeshan iskugu imaanay. Ugaas. Ugaaskiina Allah idiin barakeeyo.
Midkii idin mideeyo oo hoggaan fiican idin qabto Allaha ka dhigo. Midda labaad, aniga iyo indinka haddii aad reer Maxamed tihiin, dadka kale Gaaris waan iska xignaa. Xil baa naloo wada dhiibay. Markii naloo dhiibay, yarka yar ee ku-xigeenkayga anigaa ka weyn, aabbihi waan dhali karaa. Waxaan niyow soo dhawow, xil weyn baa naloo dhiibay. Weliba meeshan adiga iga nasiib badan, hadda adiga haddaa lagu baranaya. Ani horaan baan sii ahaa oo dadkeeda baa i gargaranaya, laakiin meeshan ceeb Alla naga ogaado, aan wada shaqayno. Sharaf weyn baa lagu siiyey, dad badan baa ku aqoonsaday, Ilaahayna wuu noo guuleeyey. Aan wada shaqayno, wax ceeb keenina aan ka fiirsano. Ani waxaan ku idhi, ani anoo 27 jiraan DC noqday. Marka ayadan DC-ga nin aad u weyn buu ahaa. Districtiga waxay ahayn 42 keli. Ilaahay waxaan ka baryey inaan anigoo marka awood isku tilmaamayo, xoolo isku tilmaamayo, darajo isku tilmaamayo, inuu Ilaahay iga ogaado inaan wax samaynin aan ka shalleeyo markii 50 aan gaaro. Hadda 50na waan dhaafay. Ilaahay waxaan ugu mahadcelinaya horta wax aan ka shalleeyo oo aan dhaho ama dhallinyaranimaa kuu geysay, ama awood baa kuu geysay, ama maal baa kuu geeyey oo aan sameeyey ma jirto. Adigana waxaan ku yidhi, iska ogow inaad wax samaynin aad ka shallaysay berri markaad 50 aad gaarto. Nasiib darra, mar dhexdaa xoogaa khilaaf baa dhacay, annagoona wax dhib uu jirin iyo iskala imaaday dowladdannadii shaqadeedii bay gabto, way shaqayn weysay. Anigu waan la yaabay, weliba gazette wuxuu ku soo qoray social media. Xaajaa la galay, waa la wada hadlay, waxyaalaha la iska sheegay, laakiin anigu waxaan ogaan rabay waxan waxay ku imaatay. Nasiib nin uun ina adeerkeen ah yaa markii dambe ii imaaday. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa yarkan yar inaad iska cafiso. Waxaan annakaa gelinay, annakaa oola imaanay, annakaa dhahnay, annakoo labe caasigarow. Markaad caasigarowdana annakaa naloo yeeri doonaa. Markaan ugu yarnahayna waxaan heli doonaa contract 250 milyan ba heli doonaa ee caasigarow. Arrintana waxaan ku samaynuu yidhi Maka, annakoo cumro joogno. Maka meel wax xun loogu taga maba ahe. Makaan ku samay markaa ninkan iska cafi. Ani waan cafiyaan, adigaba haddaad la imaatay. Ani waan cafiyaan idhi ninkan waxba uma haysid, adigaba haddaad qaranaysa adoo Maka joogto oo Ilaahay alla bari u tagtay. Inta Ilaahay ka bari lahayd haddiiba aad ninkii inagu caasigarooba aad haddana xag ka soo hagaajisay. Anigu waan iska cafiyaan ku sidii ku dhammaatay. Dhaar dhaweyd waad maqasheen, wax baana lagu qabsaday, waana la dacweeyey. Dacwana waxaa weeya xafiiskan aan joogno waa un lagu xagani, ku habaaro, ku xiro, ku caayo. Sidaas baan ku noolnahay. Dhaartan waxba naga sheegin, waxaan u malaynaya war maxay sameeyeen maanta, maxay ku tala jiraan. Marka dhaartii markii nala xiray, dhaartii horta kootiina nala geeyey Talaadadii, ninka walaalkeen nooma imaanin. Waan dad badan baa imaaday oo Gaaris ka imaaday. Waxaan lahaa ninkii maxaa ku dhacay, muu xanuunsaday? Waxaan lahaa shuuq qabashadaadu aad uga walbahaaroo ninkii alsa iyo wax baa ku kacday. Ani waxaaban ogeynba ninkii ila shoomo kale uu igu jiraaba. Talaadadii maan arkin, Arbacadii maan arkin, Khamiistii salaaddii ila socday inaan ku imaan raba. Waxaan sheekada idinku sheegayaa, asaga inaan ku xumeey ma rabin, laakiin wax badan baad maqasheen oo nilii sheegay oo ay hataa waa lii dili rabaa ay ku jirto. Marka tolka in loo sheego wixii jira way iska fiicantay.
Anigu wiili haddan aan ka sheekay sheekadiisa ma sii fiicnayn, laakiin waxaan oo dhan waa wax dhacay, waana wax siyaasi oo hadda wax khaas annaka nagu eh maaha. Marka waxaan ku yidhi 8 saac iyo barka ii imow. 8 saac iyo barkii buu imaaday. Shirka aan galnayna wuxuu ahaa 4 daqiiqo keli, maba sii dheerayn. Wuxuu yidhi, "Asalaamu calaykum." Alaykum salaam, fadhiiso. Waan fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Dad baa igula taliyeen inaan xafiiska la wareegi karo oo dowladda shaqadeedii dhaar walba ani aan wadi karo." Ani waxay maskaxdayda ku soo dhacay tii taladii berigii hore oo la yidhi uun adi caasi garoob waxbaan helaynaaye. Dad baa igula taliyeen xafiiska inaan la wareegi karo. Midda labaad, labadii beri aan kaa maqnay waxaan la tashanayay wakiilkayga, xafiiskaasaan kula wareegi lahaa. Adi maxay kula tahay? Ani sidaa ilama ahan ku idhi. Hata uma dhirfin, waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Laakiin waxaan ugu dulqaatay, waxaan ka fikiraya dhaadhaweyd kuwaa waa soo diree, maanta ma kiiba mase waa ku kalo. Ani maskaxdeyda waxa ku jiray taa un bay ahayd. Bas waxaan ku horta waxaan intuu county governor la geeyo kotini, anina ka uma horeyno. 10 way dhan yihiin, shanna xafiiskaa laga reebay, shaqadoodana way wataan. Marka shaqadeena waxa iska kotinina xukuumaad buu bixiyey oo arrimahan oo kale markay imaadaan waxay jiri doono. Marka ani saa ilama ahe, shaqadii sidii hore aan ku wadano, xafiiskaana wixii looga baahdo adigaa qabani. Hadda markii Gaaris iigu dambeysay, anoo jooga Gaaris, laba meeting oo wasiiraha eh, anigoo jooga Gaaris wax kalaan ku mashquulsan, adaan kuu diray, adaa chairman ka noqotay, wixii adigaa fulisay. Aniyow sidii hore aan ku shaqayno. Midda labaad, Axadda soo socoto Gaaris baan u socdaa, xagga aan isla aadno. Bas wuxuu yidhi, "Gaaris kuuma raaci kari, aabbahay oo xanuunsan baa inta keenay, markaas saasaan inta ugu haray." Bas haye, waxba dhib kuma jabnaayn, anakuma uun Gaaris al wixii loo baahdo anaka ka soo qabanayna. Bas wuxuu yidhi, "Haye, salaamadeeni, laakiin waxaan ku noqonay wakiilkaygii oo weli kala tashanay dowlad saan oola wareegi lahaa." Bas Allah, waxaan ku yidhi, "Waxaad kala tashani kala tasho." Meesha igu dambeysay, meesha iyada shir baa la galay. Waxaa la yidhi ninkii meeshii wuxuu yidhi wax ka jira male, sharcigana waa saas. Ninkii aan korka ka saarno, aan dhahno wuu idil rabaa. Haddii saa aad tidhaahdo, boontaa laga qaadi, ninkan jeelaha lagu celini, 2 sanuu jeelo ku jira intuu keeskiisa socdo, adigana gabana baad noqon. Marka waxaan la sheegay ee leeyahay waxbaa dil, taasay ku imaatay. Meeshan waxaa lagu soo qaaday, waxaa layidhi, markii dambood aragto waxaan rabnaa ninkan gacanba inaad u qaato, sifo uu kugula dagaalo oo la dhaho hadhow wuu ku dil rabay. Ani hadda inaan arka maba rabi, waxaan ka yaabay intuu igu soo boodo. Waa dad talo xun baa maar talada u hayay. Taas horta meeshaan naga dhamaato. Waxaan idiin sheegi, dowladdeen wax iska beddelay male, sida horaan ku wadnaa. Kiiskana waa un sidaan dhaadhaweyd aan sheegay, waa un xafiiskan wax la dacweynaya. Samodal ima dacweynin, nimaan u haysta male. Anaa xafiiskan doontay, xooggaygaan ku bixiyey, xoolahaygaan ku bixiyey, dhibkan inuu jiro waan ogaa. Tan si un baan ooga bixi. Shaqadaydanna laba shay unbaad ku weyn kartaa. Markaad soo gasho in petition ninkii kula taagnaa uu ka qaado oo sharci uu u dhaho si xalaal kumaad soo gelin, amasana assemblyga meeshan impeachment inay sameeyaan, senatkana uu ku raaco, markaa ka dambe uma xafiiska tegi kartaa. Wixii kale waa inaad uun amaad iska dhimato ama adiga aad shaqada iska dhaafto. Ma ogiyey si kale oo xafiis lagaala wareegi karo ma jirto. Midiina duqayda saaka way ii warrameen, idinkana cid magac dheer baa tihin, boqorkiinana waan aqoonsanay, waana wada shaqaynaynaa. Xoogaa yaraa dowladdan nin siduu rabay ka helay ma leh. Cid in la yara bacanbixiyey way xaqay ku leedahay inay helin, baahi badan ay qabto. Waxaan wax ka qaban karno waxa idinka hagranayna male. Waxaan idiin sheegi uun, dowladdan horta ruux siduu rabay ka helay. Ani hataa markaan doonayo waxaan la governor markaad noqoto, sidan baa u dhar xiran doontaa, sidan baa u buukoon doontaa, sidan baa u socon doontaa. Wixii oo dhan wax aan ka helay male. Hataa buukaba maba jirto. Marka nin horta siduu rabay ka helay ma jirto.
Ilaa waxaan idiin sheegi, listi dheer baa lii dhiibay, waana qaatay, waana aqrini. Markii haddii Ilaah yidhaahdo aan caawaan aqrini waxyaalo badan oo wax laga qaban karo. Culummada oo kale, ninka koowaad ma dhihi karin, ninkii labaad ee culummo aan qorno wuxuu ahaa nin reer Maxamed, anaa qoray, laakiin hadda inta kuma dhex arkin. Kolba waxaan umalayn qoyska inuu yahay umalayn, laakiin wixii nilii qaban karo haddii Ilaah yidhaahdo waa nila qabani. Taa xaq baad ku leedihiin, reer Gaaris baad tihiin. Midda kale, haddii maamulkiina ninkan walaalkeen hadda xafiisku dhex fadhiya oo asaga governor buu sheeganaya, de meesha aniga asaga wixii aan isku falnabo, aniga waa sheegana, asagana wuu sheeganaya. Marka meel baan iskala soo dhici doonaa un. Ilaa nafaaskii haddii uu iska dhaafo uu dhaho tan way ugu yarta, haddii ayadan inigun baa iska leh oo shalayba ininkaan ili gartee, midina uu ka soo tegey, ayadana waan u talinaynaa haddii uu asaga tan kale ooga xisho oo meel qayli jirto uu ooga xisho meel aan qayli jirin, ayadana waan isku imaanaynaa. Marka aad baa umahadsantihiin, waan wada shaqaynaynaa. Baadhoyd waxaan ka hadlay markii waxaan soo baxeen, waxaa la yidhi Samodal baa Cali ku duulay, waxyaalaha la soo duduubay. Waxaan rabnaa waxaa in la iska daaya. Aniga waxaa la soo weeraray waa xafiiskaas, xafiiskaa waa daaficaynaa, sharci baan ku daaficaynaa. Qabiil meel ugu tashaday oo Cali ma jirto meeshana, wax qabiila kumaba jiro. Nimanka hadda la tuhunsan yahay waa niman uun shaqadooda la qoray. Inta la kale la dacweyn baan ka mid ahay aniga, hadda khaas ahaan aan ugu haysto ma jirto. Marka tolka walaal ha la noqdo, si fiican ha lagu wada noolaado. Xafiis oo sharci ku dhisan xoog laguma daafici karo, sharci baa lagu daafici karaa. Wixii sharcina waan maraynaa, insha Allah waan guulaysanaynaa. Ininkana waxaan idinku mahadcelini, markii arrinta la sheegay Gaaris, hataa kii mucaarad igu ahaa garab buu ii noqday. Marka ininkoo dhan reer Gaaris aad baan idinku mahadcelinayaa. Waad i garab istaagteen, laakiin sharci unbaan uun waxaan isku daaficaynaa. Marka aad baa umahadsantiin, waan wada shaqaynaynaa. Waan i aqoonsaday, ugaaskana waan aqoonsaday, waan la shaqayn. Meesha shir looga yeero ugaasyaasha kale waa loo yeeray, isagana wixii kaloo ayaga khaas ku eh isagana waa loo samayni. Marka sidaasaan isku oganaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.